Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV. Qodobada warkani aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha degmada Buulo Berde oo faahfaahin ka bixiyey dagaal xoogan oo xalay ka dhacay degmada Jilicow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xoghayihii hore ee Golaha Shacabka ayaa xog cusub ka bixiyey lacagtii musharaxiinta laga qaaday iyo sida loo maareeyey. Ciidamada Liyu Boolis oo soo buuxdhaafiyey xadka Soomaaliya iyo howlgallo culus oo ka socda. Door intee leeg ayuu ku leeyahay subuucu barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe? Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan: Tirada dad ku dhintay shil dooni oo ka dhacay dalka Nigeria, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Nigeria. Booliiska dalka Hindiya ayaa toogasho ku dilay Shabeela kadib markii uu dilay ugu yaraan 9 qofooda. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka aynu idinkaga hayno dalka iyo daafaha caalamka. Haatanna kusoo dhawaada iyo koo faahfaahsana. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha degmada Buulo Barde ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xoogan oo ka dhacay degmadaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Dagaal socday muddo ku dhow 10 saacadood ayaa Axaddii shalay ahayd ka dhacay meel u dhow magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde Cismaan Geedi Cilmi ayaa sheegay in dagaalkani uu bilowday markii ay Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka dib u xoreynta deegaanka oo ku sugnaa degmada Jicibow oo qiyaastii ku dhowaad 30 kilomitir u jirta degmada Buulo Barde, halkaasi oo dagaal xoogani uu ka dhacay. Waxa uu sheegay in khasaare xoogan dagaalkani uu kusoo gaaray Al-Shabaab, sidoo kalena lagu go'doomiyey dhulka buuraha leh ee u dhow degmada Jicibow.
Dagaalka wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Jicibow ee degmada Buuloburte ka tirsan ee u jirto 20 iyo dhowr kilomitr. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa nimankan argagixisada nabadiidka iyo ciidanka dawladda iyo dib u xureynta deegaanka, ciidamada dib u xureynta deegaanka. Ciidamadan dawladda iyo dib u xureyntu meelay deganaayeen oo saldhig u eed ayay nimankaanu xalay si gaadmaa kusoo yimideen, saakayna si gaadma ay kusoo weerareen. Wax laga sheekay kara maahan, dagaal ilaa dhowr iyo toban saac socday, waxba la iskuma reeban. Meeshaas aada iyo aad ayaa culays badan uga dhacay. Marka iyaguna meel oo dhufaysay galeen buur ah, iyaguna way ku baaba-een. Adiga halkii mayd badan iyo dhaawac ka yaalna way weli way ku jiraan. Ciidamada iyo iyagu gacantaa la isla galay, dagaal foolxumaa ka dhacay, haddana gobolkaa isugu dhacay. Iyaguna halkiibay ku jiraan, ciidamaduna labada dhinac ay ka jiraan.
Ha yeeshee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa weli waxa ay wadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo aruursaday dhinaca gobolka Bakool iyo deegaano kale si ay ula wareegaan deegaanadii laga qabsaday ee gobolka Hiiraan, hase yeeshee laga hortegay. Xoghayihii hore ee Golaha Shacabka ayaa xog cusub ka bixiyey lacagtii laga qaaday musharaxiinta iyo qaabka loo maareeyey. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Mahad Mutawakil.
Xoghaygii guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 10 sano aan soo hayay xilkaas, shalayna wareejiyey Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sharaxaya halkii ay ku dambeeyeen lacagihii laga arooriyey musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xafladii xil wareejinta ayuu kaga jawaabay eedeemo laga faafiyey isaga iyo weliba hoggaanka Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay qaabka ay ku baxeen dhammaan lacagihii laga arooriyey musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa sheegay in lacagahaasi siyaabo kala duwan dowladda ay isticmaalayso, khasnada dowladdana mar walba laga helayo si waafaqsan maamulka sharciga maaliyaddana loo isticmaalay.
Waxaana muhiima dadkiina miidiyaha inteydaan wax qorin horta inaad hubsataan lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuun iyo baa la qaata. Qof malyuun qaatoo socsocda halkee lagu arkay horta? Qof malyuun qaatoo taltallaabsanaya meel lagu arkay ma jirto. Waxa weeye maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay. Baarlamaanka lacagta laga ururiyey madaxweynayaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay. Baabuurtan ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay waa hanti dowladeed soo maha, halkaa bay ku jirtay. Hadda waxaa weli yaalla 100,000 oo ugu dambeeyey oo shaqaalahii ka shaqeeyey, ma garanaysaa, doorashada gunagunadoodii ayaa maaliyadda la yaalla. Marka waxa weeyaan miidiyuhu waxaa loo baahan yahay inaanay markaad qof wax ka sheegaysaan hay'addaad dhaawacaysaan, mo hubsada idinku yani wixii aad qoraysaan. Hay'addana weligeed wax xumaanoo lagu sheegay 10 sana ka soo shaqaynayay ma jirto, iyadaa wax saxda. Marka kolley kolley cashir u qaatay in aad waxaad qoraysaan uu noqdo waxaad soo baadheen oo aad soo hubsateen, waana kaa xisaab xidhadii wax walba la dhiibayo. Marka waa sidaa.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa dhowaan iska casilay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, waxaana uu shalay ku wareejiyey mudane Cabdiraxmaan Jaabiri kadib saddexdii bishan uu soo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Shi'aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Ciidamada Liyu Boolis oo soo buux dhaafinaya xadka Soomaaliya iyo howlgallo ka socda. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyay howlgal ka dhan Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ku teedsan xadka gobolka Bakool uu la wadaago gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sareeye guud Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, hogaamiyaha howlgallada, ayaa warbaahinta u sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay xuduudda ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka shacabka ay ku nool deegaanada xuduudda ayuu sareeye guud Cabdiraxmaan Maxamed Nuur ka dalbaday inay garab ka siiyaan dagaalka dhan Al-Shabaab si looga adkaado xubnaha sida dhuumaaleysiga uga gudba gudaha deegaanada Soomaalida Itoobiya. Cabdicasiis Guled, SMS TV, Muqdisho.
Door intee leeg ayuu subucu ku leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe? Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
وعلى
Marka aad eegto sida carruurtaani ay madaxa u lulayaan, waxaa macquula inaad gasho xasuusta waayahaagii dugsiga ama malcaamadii aad Qur'aanka Kariimka ah ku soo baratay. Nolosha qofka ee ku salaysan fahamka, halkan ayay dad badani aaminsan yihiin in ay ka bilaabato. Marxaladaha kala duwan ee uu maro marka dugsi Qur'aanka la geeyo kitaabkana, farbaradka ayaa ka mid ah.
Iyo cunug dugsi inta la keeno qur'aan loo bilaabo, subaxaas dugsiga la keenaa, wuxuu la mid yahay qof indhaha inta laga xera la yiri soco, ma soco karto. Qur'aanka akhri cunug haddii la yidhaha ma akhri kariyo. Waa la farbaray, wax badanaa laga soo maray, juhudda badanaa lagu bixi.
Soomaalidu waxa ay dunida inteeda kale kaga tilmaaman tahay in intooda badan ay yihiin kuwo xifdisan Qur'aanka Kariimka ah, waxaana loo sababeeyaa ku subcinta joogtada ah oo ay ku subcinayaan aayadaha Qur'aanka. Subucu waa in aayadda uu hal qof bilaabo, ayadoo aakhirka aayadda la isla qabanayo, waxaana isla qabashadaasi loo yaqaanaa hooris.
وعلى
Marka Macalin Cabdiqani oo ka mid ah macallimiinta magaalada Muqdisho, isla markaana ardaydiisa si joogto ah ula subciya, ayaa sharxaya muhiimadda subaca.
Macallimiinta hore waxay dhihi jireen qur'aan suuqiisu waa subac ay dhihi jireen. Hadduuse qur'aanku subac lahayn, cunuguna ma bara karo, ardayga ahoo kitaabka ah ma bara karo. Haddii uu bartana, ama yaraaw ama weynaaba, haddaan subac lahayn haddana lama hay karo.
Daawade, nala wadaag xasuusta aad u leedahay waayahaagii dugsi qur-aanka. Mase jirtaa aayad aad dhib ka martay xifdinteeda oo dushaada ay ul kula dhacday ayada oo lagu jiro subac? Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan tirada dad ku dhintay shil dooni oo ka dhacay dalka Nigeria, kaasi oo gaaraya 76 ruux, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari. Doontan ayaa ku rogmatay Jimcadii kadib markii daadad xoogan ay ka dhaceen deegaanka Akbarwe ee gobolka Anambra. Saraakiisha dalka Nigeria ayaa maalinnimadii Sabtida tirada dhimashada ku sheegay 10 ruux, halka 60 kalena lala'aa. War qoraal ah oo madaxweynaha dalka Nigeria uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Axadii ayuu ku sheegay in tirada dhimashada intaasi ka badan tahay, isagoona xilligaasi soo xiganayay mas-uuliyiinta xaaladaha degdega ah. Madaxa hay-adda maareynta degdega ee gobolka Anambra ayaa sheegay in 15 qof soo badbaadiyeen habeenkii Sabtida. Gobolka Anambra ayaa ka mid ah 29 gobol oo sanadkani ay saameysay daadadkan xooga badan oo ku dhuftay dalkaasi, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobeen nus milyan qof, halka ay ku baaba'een guryihii, dalagyadii iyo jidadkii ay lahaayeen goboladaasi. Booliiska dalka Hindiya ayaa toogasho ku dilay shabeel kadib markii uu ugu yaraan 9 qof ku dilay magaalada Champaran ee gobolka Bihar. Shabeelkani ayaa la dilay kadib markii ay ugaarsadeen ilaa 200 oo askari oo ka tirsan booliiska iyo mas-uuliyiinta degmada. Qaar ka mid ah askarta ayaa helitaanka shabeelkani dadka cuna u adeegsaday maroodiyaala. Dalka Hindiya ayaa hoy u ah 70% shabeelka duurjoogta adduunka, waxaana howlgalkani lagu dilay shabeelka hogaaminayay booliiska gobolka Bihar, kuwaasi oo isku gadaamay beer sokor oo u dhow tuulada Sitatola Bulawa si ay u dilaan shabeelkan 3 jirka. Kumar Gupta oo ahaa madaxa ilaalada duurjoogta gobolka Bihar ayaa u sheegay Times of India in shabeelkani loo aqoonsan yahay in uu khatar ku yahay nolosha aadamaha. Agaasimaha xerada lagu xanaaneeyo xayawaanada Valmiki Kasamana Key ayaa sheegay in ugaarsiga ugu dambeeyey ee lagu raadinayay shabeelkani uu bilowday Sabtidii, waxyar kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in hooyo iyo ilmaheeda lagu dilay weerar shabeelkani uu kusoo qaaday. Waxa ay ahayd habeen argagax iyo hurdo la'aan ay ku dhacday dadka degan xaafadda, sida uu warbaahinta gudaha u sheegay Baltu Mahato, isagoo intaasi ku daray in booliiska ay ku adkaatay helidda iyo toogashada shabeelkani. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.